Haatanna dhanka iyo ciyaarihii Daysana wuxuu falanqeynayaa ciyaarihii xalay ee koobka Afkanka iyo guud ahaanba wixii ka dhacay horeba. Senegal iyo Morocco oo ka mid a dalalkii koobka loo saadaalinayay iyo sidoo kale Masar ayaaba kal horeba hadhay, halka ay soo baxeen dalal yaryar oo aan aada loo filayn inay meel sare gaadhi doonaan. Dhan kale, caawa Liverpool iyo Chelsea ayaa iyaguna ishayaha, kulan si weyn adduunka isha loogu hayo. Arsenal baa iyana xalay dalka ku baxsatay. Kulamadaasoo dhan ayuu isku soo ururinayaa Daysane, ayaan kala sheekaystay.
Sida aa u sheegtay way jirtaa oo wadamadii la filayay meesha way ka baxeen. Waxaa u malaysaa Morocco in xalay South Africa ay ka awood badneed, hase yeeshee fursadihii ay heleen in aysan qaadanin, aysan guuldhalinta ay aad iyo aad ugu liiteen, hase yeeshee fursado ay abuurayeen. South Africana waxa u suurtageliyay inay guul la tagto waxay ahayd difaacooda aad iyo aad u adkaay, ay ku talagaleen inay isdifaacaan, weercelina ay ku qaadaan. Mar mar ka dambayso intay difaacooda sii xoogaysanayay, taasna waxay keentay markii dambe inay gool weercelin ay ka helaan. Moroccana culeyska markay saareen ay xoog bilaabeen inay weerar ku soo qaadaan South Africa. Fursad waxay heleen gool kulaada, hase yeeshee cayaaryahanka nambarka labaad uga dheelo oo PSG u dheela, Xakiimi, ayaa kubadda gamay, hase yeeshee birta ayuu ku dhiftay. Laakiin ana waxaan qabay cayaaryahan weerara inuu kubaddaas goolkulaadka oo u gamo, ma ahayn nin difaaca inuu gamo. Si kastaba haatee Morocco waxay kasii waday weerarkeeda ayay meesha kasii waday, South Africana weerar celin ayay ku tashanaysay, taasoo ay heshay qaybtii dambe cayaarta dhammaadkeedii, oo kaasoo cayaaryahanka Amrabat oo Manchester United u dheelay inuu qalad ku galo cayaaryahankii South Africa, calaamadda gaduudana la siiyey, kubaddii loo dhigana banaanka ay ka toogteen South Africa, meeshaasna goolkii labaad ay ku dhaliyeen, ay guul la tageen. South Africana waxay la cayaari doontaa kooxda Cape Verde oo laftigeeda waddan aad u yar, hase yeeshee cayaaro fiican soo bandhigay, xagga gooldhalintana ku fiican. Marka South Africa laftigeeda waa uu cabsadaa, sababtoo Cape Verde waddan la filaya maaha meeshan inuu soo gaaro, laakiin hadda meel fiican ayuu soo gaaray. Haddii uu South Africa badiyana afarta u dambeysa ayuu imaan doonaa. Senegalna waa la soconnaa, waa waddankii haystay horyaalka AFCON, asigana waa laga adkaaday oo goolkulaad ayaa lagu reebay. Egypt oo 7 mar ku guuleysatay AFCON ayay saaray. Marka waxaan fili doonaa waddan aan la filayn inuu qaado ayaan fili doonaa, oo kooxii waaweynaa ka baxeen, inkastoo ay joogaan Nigeria ay joogto, Ivory Coast waddankooda lagu qabanayo, kastay kooxihii lasoo saaray 16-ka lagu soo daray ay ku jireen, haddana waxaa u malaysaa inay istusayaan inay meel ay imaan karaan. Marka guud ahaan aniga waxaan qabaa Africa dhibaatada ugu weyn waxay tahay fursadaha ay helaan inaysan ka faa'iidaysanayn iyo qaladaadkooda oo badan, oo inta badan calaamada gaduuda in la siiyo oo si aan la filayn oo ama si fudud ay ku qaataan calaamada gaduudka, cayaartooyo badan laga saaray ilaa hadda.
Dhankaa markaynu kaga nimaadno koobka Africa, horyaalka Ingiriiska ayaa isagana xalay la ciyaaray. Arsenal baa ciyaartay Nottingham Forest, si dirqiya xalay ku badisay. Bal kulamadii dhacay iyo kulanka Arsenal si gaar aadoo inoo soo koobay, sidee wuxu dhaceen?
Arsenal sida aan la socono cayaar unbeysay, Crystal Palace ayay 5-0 uga adkaatay. 10 maalin oo nasashana way haysata, laakiin xalay way ka muuqatay nasashadaas ay heleen, sida kubadda ay u wadeen iyo siday iskugu dhidhiibayeen. Ilaa 79% ayaga ayaa kubadda haystay, 19 marna goolka Forest ay jirto. Forestna iyo tababarooda waxay kusoo talagaleen inay difaac ay galaan oo aan la marin, hase yeeshee taas waxay jabtay derbigaas ay dhiseen cayaarta qaybteedii dambe, taasoo Gabriel Jesus kubad oo dhinac kala soo galay si xarar kale oo u dhaliyay. Gabriel Jesusna waa la soconnaa in aad iyo aad loo eedeynayo, la dhahayo number 9aad oo fiican maaha, hase yeeshee kubad kaloo aad u fiican ayuu wuxuu u dhigay Saka, Sakana kubaddaas uu dhaliyey, oo Arsenal xalay cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay soo bandhigtay, awood ayayna u sheegatay Nottingham Forest, inkastoo Forest laftigeeda ay kubad gool ay dhaliso 2-1 ay meeshaas ku dhammaatay. Arsenalna kaalinta labaad ayay soo fadhiisteen horyaalka Premier League Ingiriiska.
Bal ciyaaraha caawa dhici doona, si gaara ciyaarta Liverpool iyo Chelsea, bal iyana sidee maxaynu ka fili karnaa?
Runtii waa cayaar aad iyo aad xiiso weyn u leh, oo waxaan la Jurgen Klopp inuu ku dhawaaqay inuu sanadkan ka tegi doono. Marka taas waxaan ogaan doonaa falcelinta ay Liverpool ay ka samayso. Chelseana cayaarihii ugu dambeeyey Premier League way soo badanayeen oo way soo kabsanayeen. Labadan kooxna sida aan la soconno Carling Cupka final ayay isla taagan yihiin. Marka waa cayaar aad iyo aad xiise weyn u leh, laakiin waxaan qabaa inaan arki doono Liverpool sida ay uga falceliso cayaartaas, oo Liverpool haddii caawa ay guulaysato inay hoggaanka sii dheeraysa doonto. Dhanka kalena City laftigeeda way cayaari doontaa, oo Burnley ayaa gurigooda u imaan doonto, oo Haalandna waa daar oo City.
Kevin De Bruyne waa la soconaa inuu dib ugu soo noqday, Haalandna caawa uu cayaari doonaa ama gadaal ayaa laga keeni doonaa. Marka horyaalka Premier League Ingiriiska, siday aniga ila tahay, waa Arsenal iyo Liverpool iyo City ayaa isku haysto horyaalkiina. Waxaan dhihi karaa hadda ayuuba xooggiisa oo bilowday.
Dhegeystayaal, intaas baynu kusoo afmaraynaa idaacaddeenii galabnimo.